Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan xukun ay dhowaan riday maxkamadda sare ee Puntland, taasi oo xukuntay in afar xubnood laga saaro xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso oo tiradoodu dhan tahay 31 xubnood. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa baaq loogu diray maamulada Puntland iyo Galmudug oo dhowaan dagaal ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale kulankan ayaa looga soo horjeestay go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee Puntland, kaasi oo ku aadanaa afar xildhibaan oo laga saaray golaha deegaanka degmada Boosaaso. Sidoo kalena qaar ka mid a waxgaradka beelaha dega gobolka Bari ayaa meel adag iska taagay go'aankii dhowaan ay riday maxkamadda sare ee Puntland, kaasi oo ku aadanaa qaar ka mid a xildhibaanadii laga saaray golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintii laydiin soo jeediyey ee ahayd xubnihii ay lahayd Boosaaso labadaa beelood oo laydiin sheegay oo Dishiishe iyo Gabtaan la leeyihiin, iyadoo aanaan u nisbaynayn annagu meel aan ka arkahayn. Waxaanu ogeysanaynaa madaxweynaha Puntland xaafidahullah, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilka Axmed Cali Xaashi, arrintaa inaan reer ku geyn, labadaa reer geyn ay mudan yihiin baal dahaba in wax la siiyo, iyagoo deegaanka dadka ugu horeeya maslaxadda iyo soo dhoweynta meel kastaba ugu diyaarsan. In maanta ay dhacdo waxaan mudnayn in nimankaa laysku dhifto, xaquuqda laga qaado, in xaquuq la kordhiyaanu eegayni, ma eegayn tii aanu xaqa u ahayn inna laga qaado.
Hambalyada labaatanow, innagu waxaynu ahayn harti isu yimi, waxbaynu isku darsannay. Reerku wuxuu ka caraysnaa oo ka xumaa waxa la siiyey Maxamed Harti, Maxamuud Harti, Siciid Harti, Axmed Harti, kuwii kaleeto waaba qadinay. Ma waxay joogsatay maanta qadoodigiina la qadiyay inuu ku sii daro? Maya, ma dhici karto, waa dhici kara maaha. Qodobna madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, waxaanu kugu ammaanaynay oo kugu sharfaynay qabiil istala maalintiibaa ugu dambaysay aa qabsatay. Maantana haddee shidada halkaa ka dhacday, reer Mudug baa tahay oo shidada waa taqaanay, Ilaahay baa garta oo heshiisa ka baa lasoo horumarinayay.
Haddaba qaar ka mid a isimada beelaha dega gobolka Bari ayaa marka hore maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay in magaalada Gaalkacyo lagu wada deganaado nabad, taasi oo dhowaan lagu heshiiyey.
Nabadda waa soo dhoweynaynaa, intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo, intii muxuu ahay u howlgashana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaanu ka baryeennaa degaanka Gaalkacyo iyo Puntland iyo Galmudug inay nabadda soo dhoweeyaan.
Marka u horeeya waxaan salaamayaa nabadgelyada ka dhacday Gaalkacyo gobolka Mudug ay hogaaminayaan madaxda badan federaalka, wakiilada dibadda, hay-adaha dowladda Puntland, dowladda Galmudug, iyadoo aan leenahay waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudugba, iyadoo aan leenahay dadkaanu waa dad isir wadaaga, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad wax bayna ka dhexeeyaan. Soomaali suit baa la yidhahdaa dadkan isku yidhahda, ma aha inay laysku dhifto oo dad interees gaara raadinaya. Aan u tilmaamayno dowladda federaalka taabanayno.
Caaqil Liibaan Cismaan Saalax oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay inaanay ku qanacsanayn amarkii dhowaan ka soo yeeray maxkamadda sare ee Puntland.
Maxkamadda Puntland oo ah maxkamaddii muxuu ahaa Puntland oo ugu sareysa maxkamadaha, falkii ku dhawaaqday oo aan muxuu ahay la garowsan inaan qodobo ka idhaaho. Maxkamadda gobolka Bari waa gobol weyn, maxkamadaha jooga, maxkamadihii iyadoo aan marin ee kor ka qaadatay kuna dhawaaqday dulmi aan la garowsan karin. Ma ka qaadaneyno, ma ka garowsaneyno, ma ka xishooneyno.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan maxkamadda sare ee Puntland ay afar xildhibaan ka saartay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.